Beesha Biyamaal waa Jareer, wuxuuna faracooda galaa Jareerweyne. Magaca asalka Biyamaalna waxaa iska leh Jareerweyne. Mana jirto Biyamaal jileec ah, balse waa Jareer. Waxaa sidaas qaba Wasiir Cabdishakuur Shaasha. Haddaba doodan Biyamaal iyo Jareerweyne u dhexaysa, taas oo dood badan dhalisay, ayaa idinla wadaagi doona xilli taariikhya laisku soo qaatay. Haddaba taariikhyada iyo sidoo kale halka asaladu galaan iyo boqortooyadii Biyamaal cidda ay ahayd, haddii beesha Jareerweyne iyo sidoo kale beesha Biyamaal oo iminka siyaasadda Soomaaliya isku haya, kuwana waxay galaan Dir, halka beesha Jareerweynena asalkoodu yahay Jareerweyne. Haddaba xog iyo macluumaad ku saabsan doodan Biyamaal iyo Jareerweyne, cidda faraca ah ee lagu biiray iyo cidda aan faraca ahayn ayaa idinla wadaagi doonaaye soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Cabdishakuur Shaasha, mid ka mid a wasiirada maamulka Hirshabeelle, dhowaan wuxuu qoray buug uu kaga hadlayo taariikhda beesha faca weyn ee Jareerweyne, isaga oo markan soo hadal qaaday dhowr dhacdo oo kala duwan iyo taariikhyo hore oo markaas uu soo bandhigay, iyada oo taariikhda Soomaalida inta badan laysku khilaafsan yahay oo reer walba ay dhankeeda u jiidato taariikhda inta wacan. Markan wuxuu soo hadal qaaday in ay dood ka dhex dhalatay beesha Biyamaal oo faracooda gala Dir, waxa uuna tilmaamay in asalkooda uu Dir ahayn, balse magacan uu galo beesha Jareerweyne. Cabdishakuur Shaasha ayaa tilmaamay in dadkan Biyamaal imika sheegta ee jileeca ah in ay yihiin dad markaasi boqortooyadii Biyamaal magagelyo weydiistay, kadibna ku soo biiray oo dhowr qabiil ka kala yimid. Sida Cabdishakuur Shaasha uu qabo, waxay ka kala yimaadeen Biyamaalkan jileeca ah ee iminka magaca Biyamaal qaata ee faracooda iminka sheegta in ay Dir galaan. Waxa ay ka kala yimaadeen, ayuu yidhi, Habar Jeclo oo Dir ah oo Ishaaq ah, iyo sidoo kale Murusade oo Hawiye ah oo curudkii Hawiye ah, iyo sidoo kale Garre oo faraciisa Dir galo. Sidaasna waxa uu sheegay halka asalka ee dirnimada Biyamaal inuu ka yimid inta badan Garre oo ahaaba farcii ugu horeeyey ee magaca Biyamaal ee magagelyo loo weydiistay ee kadibna ku biiray boqortooyadii Biyamaal ee Jareerweyne, taasna ay dhalisay markii dambe in faracoodu ay la galaan Dir, ayuu tilmaamay. Wax uu kalou sheegay in gebi ahaanba aysan jirin aragtida ah Biyamaal. Wuxuu sheegay in ay yihiin faraca dhabta ah ee Biyamaal magacan in ay yihiin beesha Jareerweyne, sidaasna magagelyada loo weydiistay oo loo yiri waxaa tihiin dad Biyamaal ah ayay markaasi magaca faracahaan u qaateen, asalkana waa beesha Jareerweyne rag ka tirsan in ay yihiin Biyamaalka, kuwaasoo ah kuwa dhabta ah. Wuxuu tilmaamay in markaasi Gare ay ahaayeen kuwii ugu horeeyey ee magaca Biyamaal lagu magageliyey, kadibna waxa ay faracooda ula carareen, ayuu yidhi, markaasi beelaha Dir. Haddaba waxa uu soo hadal qaaday in aysan jirin hadallada iyo weeraha adeegsadaan in asalkoodu yahay markaasi weeraha laga adeegsado jiinka webiga. Waxa uu tilmaamay in hadallo jilicsan ay ku hadlaan Biyamaalka jileeca iminka ee koonfur degan, taas oo caddaynaysa in asalku yahay Jareerweyne. Haddii ay Dir galaan, waxay ku hadli lahaayeen hadallada ad adag ee beelaha Dir ee waqooyi ay ku hadlaan. Waxa uu markan soo bandhigay dood u muuqata durbaba in faraca beesha Jareerweyne uu yahay faraca dhabta ah. Beesha Jareerweyne ee iminka ee Biyamaal ku dhex jira ayaa xuquuq ku lahayn isla Biyamaalka. 8 mudane ayay ka helaan baarlamaanka Soomaaliya, hal.
Qofna kuma jiro Jareerta markaasi Biyamaalka ah, inta badanna waa jileeca Biyamaalka ah oo sideedda mudan qaatay. Shaashaa oo u muuqda inuu yahay abqari taariikheed oo u muuqda inuu yaqaan beelaha Soomaaliyeed taariikhdooda ayaa iminka miiska la yimid dood macquul ah oo u muuqata in gebi ahaanba asalkan dhulkan uu ahaa dhul Xabashi ah oo u muuqda inuu ahaa arlal Xabashi, taasna faraca dhulkan asalka dhulkan in loogu yimid beesha Jareerweyne. Dooda uu qaba ayaa u muuqata durbaba in ay markaasi falcelinaan dhowr ah dhashay, waxaana muuqata markan dad badan in ay aragtiyo ka dhiibteen oo u muuqata durbaba in ay meel sare gaartay. Shaashaa ayaa tilmaamay in faracu yahay beesha Jareerweyne Biyamaalkooda, balse aysan jirin ayuu yidhi Biyamaalka markaasi jileeca ah inaysan wax taariikh ah ku lahayn farac ahaanba. Haddaba waxaa jira aragtiyo ka soo horjeeda Cabdishakuur Shaashaa oo ay qoreen dhakhaatiir iyo sidoo kale qorayaal Soomaaliyeed. Sida uu buuggiisa ku qoray Dr. Sadiiq Enow ayaa markan u muuqata in uu khilaafsan yahay habka uu Biyamaal iyo sidoo kale Shaashaa u dhigay. Qabiilka Biyamaal waxay muddo dheer dagaal kula jireen boqortooyadii Geladii ee Afgooye saldhigeedu u ahaa. Sidaas la sheegana Biyamaal waxay ka mid ahaayeenba sida Soomaali badan oo kaleetaba dadyowgii ka soo qaxay dhulkii Soomaaliyeed ee xabasidu qabsatay kadib jabkii boqortooyadii muslimka ahayd ee Adal. Hogaamiyahoodii ugu caansanaa la dilay, xabasiduna buuraha ka soo degtay. Soomaali badan oo faradheer loo yaqaano ayaa xiliyadaas koonfur soo galay ama Raxaweyn ku biiray sida Gare, Isaaq, Ogaadeen iyo kuwo kale. Boqortooyadii Galadii waxay xiriir ganacsi la lahayd imaamadii Muqdisho ka talan jiray ee Carabta iyo Faransiiska ahaa. Addoon badan oo Tansaaniya laga keenay ayayna boqortooyadu iibsan jirtay oo beeraha markaasi ugu shaqayn jiray. Xilligii dheeraa ee Biyamaalku dagaalka ku jireen, addoommo badan ayaa ka soo fakaday suldaanadii Galadii oo ku soo biiray Biyamaal, waxaana loo bixiyey Jareer Biyamaal. Waagii dambane Jareer badan ayaa iskood u soo baxsaday oo isku soo aruursaday deegaanka Wagosa, kaasoo ilaa hadda deegaanka Jareer ah oo Wagosa. Waxaa jareertaas baxsadka ay ka riixdeen qabiil kaleeto oo markaasi Oganata ah oo la yiraahdo Uweer, kuwaasoo ku nool hoodka Bunifresta dhinaca Raskamboni iyo dhinaca Kenyaba. Wixii markaasi muuqda durbaba in ay u baxsadeen. Taariikhda ayaa u muuqatay in ay dhowr qof oo Soomaalidu ay midba midka kale u jiidanayo. Hadba waxaa muuqata iminka in uu waxaana muuqata markan in Cabdishakuur Shaashaa uu u muuqdo mid taariikh soo bandhigaya iyo dood macquul ah u muuqata in lagula doodo, sidoo kalena lasoo agdhigto taariikh kale. Haddaba haddiiba Biyamaal oo ah faraca, dad badan ayaa qaba in Soomaalidu magacan uusan ahayn qabiil ee uu ahaa farac magac Soomaalida loo aqoon jiray oo kaa ahaa Soomaalidu in ay dhaqamo kala duwan lahaayeen oo ah kuwo beeraley ah iyo kuwa xoolo dhaqato ah iyo kuwo kale. Haddaba waxaa jira ayaa la yiri Soomaalidu in ay saddex ahaayeen: Biyamaal oo ahaa kuwa ceelasha iyo hoodka iyo sidoo kale goobaha biyaha laga helo in ay markaas ku noolaayeen, iyo markaasi xoolamaal oo ahaa kuwa xoolaha dhaqda, iyo birmaal oo ahaa kuwa biraha seefta samayn jiray. Saddexdaas ayaa dad badan ay qabaan in ay Soomaalidu ahaayeen. Haddaba in uusan magac ahayn magaca Biyamaal uu yahay dad Soomaaliyeed oo ka shaqayn jiray ee goobaha ceelal biyaha, waraabka webiyada iyo goob walba oo biyaha laga helo, kuwaasoo ahaa shaqadooda oo biyaha maali jiray, iyo sidoo kale in xoolamaal oo xoolaha maali jiray iyo birmaal oo ahaa kuwa biraha iyo seefta samayn jiray, in saddexdaasi ahaayeen saddexda dabaq ee gumaystuhu ay ugu yimaadeen dhulka Soomaalida. Faraca magaca harana uu iminka u muuqdo inuu yahay Biyamaal, waana tan keenaysa doodda in magacan faraca qabiilada uu galo ay kala duwanaanayso.